Queen Canab guriga iska soo tuurta, gurigooda ma ujeeda meeshaas jiingad.
Wararkan iga soo gaaraya magaalada Nairobi ayaa sheegaya in gabadha lagu magacaabo Queen Canab ee iska soo tuuri rabtay 10 biyaano oo dabaq ah markii ay u adkeysan waasay baraha bulshada muuqaaladeeda qabsaday. Waxaa kale la sheegay in lasoo bandhigay muuqaal kale oo ayada ah oo la galmooneysa nin saaxiibkeed ah. Queen Canab ayaa ah gabar aad u da'yar oo social mediaha soo gashay sanadihii ugu dambeeyay, laakiin ku soo gashay qaab aad u foolxumo badan ayaa baraha bulshada lagu faafinayaa muuqaalo ayadoo qaaban. Taasi ayaan ahayn qofka faafinaya muuqaaladaas ee kalsoonida ku qabtay inuu sidaas u gala ma ahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Fadlan waxaa sharafee kaa codsananaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaystaan. Like-tu waa inuu muhiim, iska daa xaasnimada ee muuqaalka like saar. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysan barnaamijyada aan halkani aan kusoo gudbino. Isku soo laabasho wanaagsan. Gabadha loo yaqaano Queen Canab ayaa la sheegayaa in ilaa hadda iscelin la'dahay markii muuqaaladeeda baraha bulshada ee si aad u weyn u qabsatay barta loo yaqaano Telegramka. Ayaa meesha ugu fudud ee lagu fadeexeyn karaa qofka bini'aadamka ceebtiisa la hayo ayaa ah meeshaasi, oo qof walbo oo Soomaali ah uu halkaasi ka arki karo muuqaaladeeda. Waxaa kale oo la sheegay in laga hayo muuqaalo kale oo la sheegaya in ayada iyo nin kale ay wada raaxaysanayaan. Ayaa Canab Queen Canab iscelin waysay markii muuqaalada kale la soo fasaxay. Ninkani sidaan ku sameynayaa Queen Canab waa nin ay aamintay ee kalsooni ee siisay. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho iska maskiin ah oo iska daacad ah, laakiin ragga waxaa ku jira rag aan rag rag ahayn, laakiin rag kagaal ah. Siday u baadilayaan ama kalsooni darada ay u muujinayaan gabdhaheena Soomaaliyeed markii ay dantooda ka waayaan, ayay intay muuqaale ee ka duubaan ee ku dhahayaan haddii aa waxaas ii qaban weysay muuqaalkaasi ayaa faafinayaa. Marka hore ayuu muuqaalkaasi ka duubanaya si uu hadhowdii iskaga haysto oo wuxuu rabo uu ku sameyn doono, ku sameyn karo gabadhaasi. Qofka sidaasi gabdhaha ku sameynaya ayaa u arkaa fursad qaali ah uu gabadhaasi markuu u baaha jirkeeda u baahnaado oo soo doono uu ka yeeshan karo. Laakiin arrintaasi ayaa ah arrin aad u foolxumo badan. Sidan oo kale waxay ku dhacday gabar ayadana barta TikTok caan ka ahayd ee Cayuuni Qurux oo usbuuc ka hor ee aqalgalkeeda ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ayadana sidan oo kale u galay wiil intuu yiraahday mobile noocii ugu dambeeyay ayaan ku siinayaa ee muuqaalka jirkaaga iisoo duub. Ayadana gabar iska maskiin waaye ee way u duubtay. Keliya waxay fiirinaysay moobeelkaasi ay helayso, laakiin uma soconinay inuu jirkeeda arko, laakiin wuxuu u socday in uu la raaxaysto ama maalin walba ay u raaxayso soo doono ka yeesho. Markaasi kadib ayayna ka diiday, wuxuuna tusay muuqaaladeeda in uu soo fasixi doono. Markii dambe ayuu muuqaaladeeda soo fasaxay. Cayuuni Qurux tii la ogaa baraha bulshada si culus u qabsatay muuqaalada Cayuuni Qurux. Wixii war ah kusoo kordha gabadhani maskiinta ah Queen Canab waxaa ka daawan kartaan halkani. Fadlan u duceeya, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Nimanka Soomaaliyeedna waxaan leenahay haska ilaaliyaan waxyaabaha xunxun ee gabdhaheena Soomaaliyeed aad ku sameynaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed Way ku dhashay, way kula dhalatay, waa dhashay ama waa dhali doontaa. Ee ka ilaali waxyaabaha xunxun aad la jeclaanaynin gabadha aad dhashay ama kula dhalatay ama ku dhashay in lagu sameeyo waxyaabahaas xunxun. Gabadha aad dhashay in wax lagu sameeyo ma jeceshid. Fadlan ka ilaali qofka qalbigiisa, ha dhaawicin fadlan. Waa iga talo, ilaali qofka qalbigiisa. Ee haddaad ceeb asturto, Allah wuxuu asturayaa kumanaan ceebtaada ah. Fadlan jooji ceebta gabadheena gabdhaha Soomaaliyeed aad faafinaysaan, ragow. Intaasi waxay ahayd dhiirigelin. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkana, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Like-tu waa inuu muhiim. Iska daa xaasnimada ee muuqaalka like dhacsi. Adigoo like saarto wax saas ee kaaga dhibaysa ma lehe. Ee waxaad u diido waa xaasnimo. Sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kaloo xiiso leh. Iyo waxaan isku ognahay adigoo muuqaalkaasi like saaro ama subscribe saaro ama gambaleelkana furo si aad u heshaan waxii war ah aan halkaani aan kusoo gudbino, aa u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada.
Waa ka dhacaa, waa ka dhacaa, khamraan isku daldalaa. Khamra hanagu daldalin, hanaga ridin Dubay.
Alcohol abuse is a very serious disease that many people struggle to deal with every day.
Fahante, Ilaahay in laga boqo aniga waa ogahay, Ilaahay in laga cabsado waa la socdaa, ma fahante? Anigu dadka khamri cabana ma dhihin, xumaana gudbiye ma.
Fanaanka Sharma Boy ayaa dhawaanihii dambe la soo baxay dhaqamadii hore dhaqamo ka duwan markii uu bedelay heesta qamriga lagu xayeysiinayo oo qaaday fanaan ka mid ah fanaaniinta Afrikaanta ee lagu magacaabo Joy Boy, oo hees oo horey usoo qaaday oo social mediaha qabsatay qof walbo gaal iyo muslim ah ee heestaasi reaction kala duwan ay ku kala bixiyeen. Arrintaasi ayaa noqotay arrin fajac ku noqotay dadka haysta diinta Islaamka markii ay ku daydeen nin xayeysiinayo qamriga, oo qamriga aan wada ogsoonahay qofkii adduunyo ku cabo uu aakhiro ku cabeynin oo cadaab iyo jahanabo mutaysan doono. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharafle kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana aad like garayso. Like-tu waa inuu muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada aan halkaani aan kusoo gudbino. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka Sharma Boy ayaa dhaqamadii hore dhaqan ka duwan keenay markii uu bedelay hees uu qamriga lagu xayeysiinayo oo yiraahday jawiya macaan ayaa iska galayaa, madaxa iska galaya iyo waxyaabo kala duwan aan loo dulqaadan karin. Markii ay la taliyeen Sharma Boy dadka social mediaha isticmaalo ayuu Sharma Boy.